Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daraasad caafimaad ayaa waxay iftiiminaysaa ragga gogosha iyo galmada badsada ee biyaha aada iskaga sii daaya, ama ragga xunxun ee siigada isticmaala ee biyahooda aada ugu takrifala ee biyaha aada iskaga sii daaya, inay lafa ahaan dhammaadaan oo lafahoodu ay dhammaadaan oo ay markaa lafihii ay ku timaado xaalad caafimaad oo burbur iyo jileec iyo daciif dhinaca lafaha, ilaa marka dambe lafihii ay dhammaadaanba. Daraasadaasu bal waxay soo qaadanayso iyo sida ay wax leedahay baynu insha Allah muuqaalkan ku dhex iftiiminaynaa. Horeynu uga dignay galmada faraha badani inay caafimaadka wax yeesho, siigadu inay tahay cudur iyo aafo iyo musiibo qofkuu gamcihiisa ku samaynayo. Bal galmadii caadiga ahayd ayay xaaladdan ku tilmaamaysaaye, bal waxay daraasadani leedahay ayaynu isku sheegaynaa. Daraasadani waxa ay tilmaamaysaa biyaha ninku waxay ka kooban yihiin, bay leedahay, vitamin iyo minerals ay ka mid yihiin zinc, folate, vitamin C iyo vitamin D. Macdanahaas iyo faytamiinada ayaa biyaha ninku ay ka kooban yihiin ama ay ka samaysan yihiin. Waxay tilmaamaysaa markaa haddii ninka biyo badani ay ka yimaadaan, waxa uu si toosa u luminayaa xaddi aada u badan oo vitamin D ayuu aada luminayaa iyo xaddi aada u badan oo vitamin C a. Biyaha ninku waxa ugu faraha badan ay ka samaysan yihiin waa vitamin C. Marka vitamin C badan baa jidhkaagii ka baxaya, bay tilmaamaysaa daraasaddu, iyo vitamin D badan baa jidhkaagii ka baxaya. Labadaasi marka jidhka ay ka baxaan, waxa daciif ku yimaadaabay tilmaamaysaa lafaha, oo lafa xanuunka waxa keena in markaa deficiencies ku yimaada calciumta, macdanta la yidhaahdo, iyo vitaminka la yidhaahdo vitamin D deficiency ku yimaada. Vitamin D deficiencies iyo calcium deficiencies, labadaas ayaa qofka ku yaraada marka lafihiisu ay dhammaanayaan ama ay burburayaan ama ay daciifayaan. Yacni macdantii calciumtuna way kugu yaraanaysaa, markay kugu yaraato lafahaagii way daciifayaan. Faytamiinka la vitamin D na haddii uu jidhkaaga ku yaraado, lafahaagu way daciifayaan. Marka waxay leeyihiin daraasaddu, haddii ninku uu galmada joogdeeyo ama biyihiisa taranka haddii uu mar kasta iska saaro, waxa ka baxaya vitamin D aada u badan iyo vitamin C aada u badan ayaa ka baxaya, iyo macdanihii kale ee marka ay ka samaysnaayeen biyaha ninku. Marka laga yimaado ducufka uu ku dhacayo jidhkaaga iyo tabardarnaanta ku dhacaysa, waxay saameynaysaa skeleton systemka jidhka ayay saameynaysaa, bay leeyihin. Yacnihii lafaha ama qalfoofka jidhkeenna ayay saameynaysaa galmadaasi. Waxa ay keenaysaa lafihii inay markaa ay daciifaan, ay burburaan, ay dhammaadaan. Taasina ninka waxay ku sababaysaa markaa ninkii inuu istaagiiba ka dhaco oo uu si fiican u socon kari waayo, oo lafii ka socon kari waayo, oo shaqo qaban kari waayo, oo xarakaad samayn kari waayo, oo dhaqaaqi kari waayo, oo dhibaatooyinka noocaasi ninkii inay ku yimaadaan, ay ku habsadaan. Haddaba xaaladan oo ah xaalad aan indhaha laga qarsan karaynin, daraasaddu waxay iftiiminaysaa in dhibaatada caafimaad ee cusubi ay keento galmada faraha badani ninka inay ku keeni karto. Maxaa markaa loo baahan yahay? Haddii aad tahay nin xaaslaa, waxaa lagaaga baahan yahay gogasha iyo galmada inaad yaraysato, haddii aad doonayso caafimaadkaaga jidhka iyo caafimaadkaaga lafaha iyo caafimaadkaaga maskaxda intaba. Jidhkeenu almost waxa uu ka samaysan yahay afar shay: waa maskaxda oo jambar ahaan loo soo qaato, iyo hilibka oo jambar ahaan loo soo qaato, iyo lafaha oo jambar ahaan loo soo qaato, iyo ruuxdaas iyo naqaska aynu ku shaqaynayno jambar ahaan loo soo qaato. Afartaasuu ka samaysan yahay jidh ahaan aynuu samaysannahay. Marka afartaba gogoshu way saameynaysaa, afartaba way saameynaysaa. Sidoo kale nolosha kale ee caadigaa gogoshu way saamaysaa, oo socially bay kuu saameynaysaa, financially bay kuu saameynaysaa, oo kuwaana xataa way kuu saameynaysaa. Markaa fadlan gogosha iyo galmada yaraysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.